Somaliland baa guulaysatay. Hambaliyo, hambaliyo, dhammaanteen waan wada guulaysanay, waan hambalyaynayaa. Maanta waxa weeye waa maalin farxad weeye, waa maalin aad iyo aad u qiimo leh, waa maalin taariikhdu xusi doonto, waa maalin qof kasta oo isbeddel doon ahaa oo aad iyo aad ugu faraxsan yahay. Waxaynu maanta dhex lugaynaynaa bartamaha gobolka Gabiley, waxaynu ku naalonaynaa farxadda. Kolley waxa weeye dad qofku waxa uu leeyahay mabda' buu leeyahay. Kolley waxaynu taageersanayn xisbi baynu taageersanayn, mabda' baynu lahayn, isbeddel baynu doonaynay. Isbeddelkiina maanta waynu hirgelay, waynu faraxsannay, waynu faraxsannay maanta. Karbaash baa maaha, waa taariikhda Somaliland kama dhicin qof waana fariin cad weeye oo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland loo dirayo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.